شكرا لكل معلم رباني، وبكفه كأس العلوم سقاني، أفنى من الزمن الجميل حياته لأكون نجما في سماء زماني. شكرا لكل معلم رباني. شكرا لكل معلم رباني، وبكفه كأس العلوم سقاني، أفنى من الزمن الجميل حياته لأكون نجما في سماء زماني. شكرا لكل معلم رباني. وأضاء لي بين الدروب مشاعلا، شحذت شموع العلم في وجداني، لولا بعد الله عشت مكبلا ما بين قيد الجهل والحرمان.
Soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum.
شكرا لكل معلم
Cashirka carabigaan akrinayna insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, soo dhawaada.
لكل معلم رباني، وبكفه كأس العلوم سقاني، أفنى من الزمن الجميل حياته لأكون نجما في سماء زماني. شكرا لكل معلم رباني.
Bismi illah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacala aali Muxamadi wasaxbihi wasalam, wabacd. Soo dhawaada walaalayaal, meel walba aada joogtaan. Asalaamu allah calaykum. Ilaahay nabad Allah nagu kulmiyo khayr, Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo Allah na siiyo, Ilaahay dalkeena towfiiq Allah siiyo iyo talo wanaagsan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan dib u akhriyo cashirka ku saabsanaa duruus alcarabiya ligayri naatiqiina biha, cashirka afaraad. Waxaan soo bixinay Isniin, Talaado iyo Arbaco. Haddana waxaan bilaabeynaa Isniin, Talaado iyo Arbaco, usbuucii saddexdaas beriyaan akhrin doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa inaan hore usii gudagalo cashiradii ku saabsanaa qeybta ku saabsan duruus alcarabiya ligayri naatiqiina biha. Duruus alcarabiya ligayri naatiqiina biha waxaan dhahnay wuxuu hordhac u yahay duruus insha Allahu tacaala oo culumta shareecada lagu baranayo, oon rabno in looga faa'iideysto dadka qurba joogta iyo dadkii guryaha ku kala xiranba inay fursad ahaan uga faa'iideystaan insha Allahu tacaala. 3 beri usbuuc walba waan akrinaynaa, Isniin, Talaado iyo Arbaco. Duruus kale oon ku qorsheyneynana insha Allahu tacaala wixii danaynayo waa nala soo xiriiri karaan. WhatsAppkeyga ugu qoran duruustii hore loo soo dhaafay. Pagekan oo Telegramkana koorsooyin waxbarasho waxaad kusoo biiri kartaa si aad casharadan u heshid insha Allahu tacaala, pageka Telegramka oo koorsooyin waxbarasho. Jazakum Allahu khayran. Soo dhawaada, waad mahadsantihiin. Waxaan soo akrinay cashirka koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Cashirka koowaad waxaan kusoo baranay sidee loo isticmaalaa afka carabiga kelimada ah haada. Cashirka labaad waxaan soo baranay sidee loo isticmaalaa kelimada ah dhalika. Cashirka saddexaad waxaan soo baranay sidee goormee la isticmaalaa al, maxay faa'iideysaa al afka carabiga, alif iyo lam haddii isimka la geliyo: beytun albeyt, kursiyun alkursiyu, qalamun alqalamu. Ashu maxay faa'iideysaa? Waan kasoo hadalnay. Ashu waxay faa'iideysaha nidhi isimka marka la yidhahdo rajulun nin waay, alrajuluna ninkii, qof laysla ogyahay oo la yaqaano oo hore looga soo sheekeeyey, laisla tilmaan ogyahay, sheeke la ogyahay ay tusinaya, qof laysla yaqaano. Waxaan dhahnay rasuulun rasuul waay, waa rasuul min arusul, rususha qof kamida waay. Alrasuulu haddaan dhahnana rasuulkii waay. Waxaan dhahnay saas oo kale cilmun cilmi waay. Cilmigaas ma cilmi fanu tibi miya, fanu waxa miya kada, wuxuu yahay lama ogaan karo, waa cilmu min alculuum. Laakiin haddii la yidhaahdo alcilmu, alcilmu wuxuu noqonaa cilmi oo laysla ogyaho, markaas horey looga soo hadal qaaday oo laysla yaqaano. Marka waxaan dhahnay al alif iyo lam marka isimka la raacinayo.
Waxay tusaale ka tahay carabiga meesha ou the raacinayo, the uu raacinayo ay tusaale ka tahay. Sida ay the macnahay faa'iideyneysay, alif iyo laamta carabiga faa'iideynayo, saasaan soo niri. Waxaa kaloo xasuusin mudan, haddii haadaa aa fahamtay, waxaa fahmi kartaa haadihi ya haadihi sayaaratun, mataqana haadihi bintun, saasoo kale haadihi malcaqatun. Haadaa waa lab, haadihina waa dhadig. Dibna waa noogu imaan doonaa, laakiin haadaa qofkii fahmo, lab wixii haadaa u isticmaal, wixii dhadigana haadihi u isticmaal. Labadaas way isu dhigmaan. Maxaa soo haray? Dhalika wixii lab ah oo meel dheera u isticmaal oo hal ah, tilkana wixii dhadig ah oo hal ah oo meel dheera tilka u isticmaal. Tilka aayaat ullahi natluuha calayka bilxaq. Tilka, tilka, tilka maxaa loo isticmaala? Wixii dheer oo hal ah oo dhadig ah. Dhalikana wixii dheer oo hal ah oo lab ah. Haddaa intaas og tahay, macnihii wuu kaa dhaadhici karaa qur-aankii, wuu kaa dhaadhici karaa xadiiskii. Meeshii aad ku aragtay kelimadaas macnaheed waa fahmi doontaa, jamacooda waa bara doonaa. Haada iyo dhalika waxaan taagannahay mufrad, hal qofaan tilmaamaynaa oo dhow amba dheer. Haadihi iyo tilkana hal qof aan tilmaamaynaa oo dhow oo amba dheer oo dhadig ah. Sidee laba qof loogu tilmaamaa? Sidee jamca loogu tilmaamaa? Ayadana cashirada soo socdaan ku qaadanayna, ma gudagalayo insha Allahu tacala. Marka waxaan rabaa tamriinaadki cashirkii adarsu thalith waxaa ugu dambeeyey al aan ka sheekeynay inay isimka ay gasho, ay ka dhigayso macrifo, ay ka dhigayso wax laisla og yahay oo la wada yaqaano. Taasaan soo tilmaanay. Haddii aan al ogaanay qiimaha ay leedahay iyo shaqada ay qabato iyo waxa ay gasho inay isim yihiin iyo macnaha ay u ziyaadisay inay ka dhigayso wax laysla ogyaho macrifo ah, waxaan rabaa carabiyadu ashu waxay u qaybsantaa laba qaybood. Carabiyadu ashu waxay u qaybsantaa laba qaybood: al la yidhaahdo al alqamariya iyo al ashamsiya. Xagga dhawaqa marka loo fiiriyo, sida loogu dhawaaqayo, haddii la yidhahdo mathalan washamsi iyo walqamari, isku shaqo ma ah. Washamsi alif laamta xarafka ka dambeeya waa la shidaa, walqamarina laamta way reebantahay, xarafka ka dambeeyana xaraka caadi u qaadana, ma shid maayo. Marka waxaa jiro laamaha oo qur-aanka iyo carabiyada iyo guud ahaan axaadiista iyo meel walba af carabi ku qoray aad ku arkaysaan, labada laamtu waa laba nooc, laba nooc waaye. Laam la yidhaahdo laamu shamsiya oo waxa ka dambeeya laamta xarafka ka dambeeya waa la shidaya, shidaa saaran, shadda af carabiga waxa lagu yihahdo, af Soomaaliga shid aa saaran. Laamta qamariyadane laamta nafteedaa reeban, alif laamta qamariyada laamta way reeban tahay, xarafka ka dambeeyana shaqal caadiya koraya, shidna male. Hadda haddaa dhahdo washamsi, washamsi, maxaa shidma? Shiinta. Walqamarina qamari qaafku caadi waaye, wax shid ma leh, laamti way reebantay. Marka kii laamta xarafka ka dambeeya la reebo, tamriin ahaana laydin siiyey, tiyaan idin sharaxay tamriinka ugu dambeeyey oo ah alxuruuf ashamsiya walxuruuf alqamariya meesha ah, alxuruuf alqamariya walxuruuf ashamsiya meesha ah aan rabaa inaad ogaataan. Marka al ashamsiya maxaa la dhahaa? Xarafka ka dambeeya waa la shidaa. Al alqamariyana xarafka ka dambeeya ma shidna, shaqalaa saaran caadi ah. Washamsi iyo walqamari aa lagu kala qiyaasay. Washamsi, washamsi iyo walqamari. Walqamari haddaad tiraa, laamtu way reebtay, xarafka ka dambeeya qaafki waa iska kor dhigtay. Washamsina wuu kor dhigan yahay, laakiin maxaa la jiro? Shid adeygaa la jiro. Marka shamsiyada qamariyada waxaa qaato 14 xaraf. Haddii alif laam ay ku xigsato xarafka alif ya amba ay ku xigsato xarfulbaa, xarfuljiim, xarfulxaa, xarfulkha, xarfahaas oo dhan, xarfulcayn, xarfulghayn, xarfulfaa, xarfulkaaf, xarfulmiim, xarfulwaaw, xarfulhaa, xarfulyaa, 14 xaraf. Xarfihii carabiga oo 28-ka ahay u qeybi labo. 14 xaraf waxaa qaadanayso allaam alqamariya, 14-ka soo hartayna waxaa qaadanayso oo aliflaam ahaan u isticmaalayso allaam ashamsiya, way shidmaayaan.
Xarfaha shidmaayo haddii aliflaam laga hormariyo afka carabiga waa 14. Waa taa, waa thaa, waa daal, waa daal, waa raa, waa zaa amba zaay saa rabta ugu dhawaaq, waa siin, waa shiin, waa saad, waa daad, waa taa, waa dhaa iyo laam iyo nuun. 14-kaas xarafna waxaa la dhahaa allaam alqamariya alshamsiya, waa la shidaya. Oo hadda haddaada wannajmi waltuuri walleyli, ya maxay noqonaysaa? Way shidmaayaan. Aliflaamta waxaa ka dambeeya way shidmaayaan. Haddii aad cayn iyo gasho iyo fa-iyana, walcasri walfajri walqamari alkawthar iyo wixii la midka ah, xarafka ka dambeeya shaqal caadi u qaadanaya, ma shidmaayo. Marka allaam ashamsiya waxay qaadataa 12, 14 xaraf. Allaam alqamariyana waxay qaadataa 14 xaraf. Xuruuftii carabiga oo 28-keed, 14-na c laam alqamariya, 14-na c allaam ashamsiya, insha Allahu tacaala. Taas waxaa muraajacadii cashirkii u dambeeyey aan ku dulmaraya cashirada lasoo dhaafay usbuucii hore. Tamriinaadkeena waad ka shaqeyn kartaa markaas. Mathalan albeytu iyo addiig iyo albaab iyo aalib, maxaa farq udhexeeya? Albeyt laamtaa shamsiye miya mise qamariyo? Albeyt laamtiyaa reebantay, xarafka ka dambeeya ma shidna, laamtaas waa qamariya, sida walqamari oo kale waa. Addiigna laamta xarafka ka dambeeyaa shidmay, laamtaas maxaan dhahaynaa? Waa shamsiya. Almudaris, haye, laamta xarafka ka dambeeya ma shidna, shaqal caadi u qaata. Almudaris, almudaris maxaan leenahay? Alif laamtaas waa qamariyo. Haye, albaabna maxaan leenahay? Albaab. Laamta nafteedaa reebmaysa qamariyada, saasaad ku garanay, laamta dhawaqa ku reebmaysa. Aalib, aalib haddii la yidhahdana maxaa dhacayo? Waxaa reebmaayo, waxaa shidmaayo laamta xarafka ka dambeeya, waa shamsiya. Sidaasaad uga jawaabeysaan. Laba sanduuq sameey, sanduuqna ku qor laamu shamsiya waxa ah, sanduuqna ku qor laamu lqamariya. Buugaaga laba meel ku qor laamu shamsiya, meel isugu gey, ka dhex xul layligaas tamriinaadkaas, ka dhex xul laamu lqamariya meel, laamu shamsiyana meel ku qor. Saas waay waxa lagaa rabo inaad samayso. Addars araabic, jazakum Allahu khayran, insha Allahu tacala. Marka waxaan bilaabeynaa addars araabic, cashirka afaraad. Waxay ahayd muraajaco. Cashirka afaraad waxaa la baranayaa albeyt iyo fi lbeyt, maxaa farqi u dhexeeyo? Albeyt waa garana, beytun guri waay. Albeytu haddii la dhahana gurigii waay, guri laisla ogyahay waay oo lasoo sheegay, soo maha? Fi lbeytina maxay noqone? Amba fi lmasjid, almasjid iyo fi lmasjid maxaa udhexeeya? Ingiliishka waxaad ku aragteen wuxuu leeyahay in iyo on iyo waxyaaba saas oo kale. Carabigana wuu leeyahay. Fiidan waa macnaa in oo kale. Fiida haddaan dhahno almudarisu fi lmadrasa, almucalimu fi lmasjid, almucalimu mucalimki fi lmasjidi, masjidku ku dhex jiraa. Fiida maxay keentay? Waxay tusisay makaan ahaan meesha macalinka joogo, waxay ku jiro. Marka maxaad leedahay? Albeyt waa macno caadiya, waa gurigii. Fi lbeytina waa gurigi dhexdiisi. Macnaha saasa in ardayga waxaa la rabaa qur-aanka iyo axaadiista iyo markaad aragto fiida darfiya la yidhaha, waxay tusisaa macno ah shaygaanu inuu meeshaas amba dhex joogo, amba ku dhex jiro, amba dhex yaalo, macno ah saasay keenaysaa. Almasjid waa masjidkii, fi lmasjidina masjidka dhexdiisa. Almaktab waa miis xafiisaadkii. Cala almaktabina maktabka dushiisa. Calaa maxay tusine? Calaa maxay tusine? Xaqiiqatan oo macnan waxaa loo isticmaalaa inay wax sareyna oo tusiso calaa. Haya, almaktabu cala almaktabi, almaktabu cala almaktabi. Fi iyo calaa iyo meeshaa ku aragto xarafka aakhirkiisay hoos dhigaan. Albeytu ta'dii sowma godnayn, maxaan dhahaynaa? Fi lbeyti. Ya dadka ataxiyaadka akhriyaan rabaa inaan u sheego, marka ay yidhahdaan ataxiyaat mubaarakaatu amba ataxiyaatu lilahi wasalawaatu wadayibaatu, markii la akriyo maxaa leeyahay? Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi. Dadka qaarkood waxay dhahaan laxni ah wacalaa cibaadullaahi. Dad badan oo caamada ka mid ah waxay akhriyaan wacalaa cibaadullaahi. Calaa hadday gashay, calaa Waxa ka dambeeya aakhirkiisa hoos dhigow qaadana. Cibaad, cibaadi ay noqona. Calaa cibaadi, calaa cibaadillaahi saasaa leedahay. Ha isku dhihin wa calaa cibaadullaahi ha dhihin. Sidaas daraaddeed almaktab haddii calaa la geliy muxuu noqonaa? Cala almaktabi. Asariir haddii calaa la geliy maxay noqone? Cala asariiri, sariirta dusheed. Marka su'aalaa lagu weydiinaa qeybtaas. Marka haddaa intaas fahamtay, calaa iyo fi iyo min iyo waxa la midka kulligood xuruufuljara la yidhaahda. Xuruuftaas oo kaabayaasha ah oo isimka iyo ficilkaba kaabayaalay u yihiin, ayagu macno gaara ma sameeyaan, laakiin marna isimkay kabaan, marna ficilkay kabaan, ay ku biiraan keligood. Fi keligeed meel ku taal macno ma leh, calaa keligeed meel ku taalana macno ma leh, laakiin fi lbeyti iyo fi lmasjidi macnay leedahay, cala asariiri iyo cala almaktabina calaa macnay leedahay, calaa cibaadillaahi macnay leedahay. Salaas ma la fahmi? Maxaan dhahaynaa marka? Ayna Muxamadun? Muxamed aawey? Jawaabta dhinaca kale ay ku taalla buuggaaga, qofkii buugga wato, waa Duruus Alcarabiya ligayri naatiqiina biha, Google ku dhex buuxa Duruus Alcarabiya kitaabka. Marka maxaan leenahay? Cashirka afaraadan ku jirnaaye. Ayna Muxamadun? Ayna Muxamadun? Muxamed aawey? Maxaa la leeyahay? Huwa fi lgurfati. Muxamed qolka gudihiisu ku jiraa, qolkuu ku jiraa, qolkuu ku jiraa. Fiida maxay tusisay? Muxamed inuu saacaddaas qolka gudihiisa ku jiro, banaankana kama taagna, deerkiisana ma dul saarna, macnaa meel oo dushiisana ma saarna, wuxuu ku jiraa qolka, amba ha jiifo markaas amba ha taagnaada, laakiin qolkuu ku dhex jiraa. Marka ayna Muxamed? Muxamed aawe? Huwa fi lgurfati. Huwa waa la yaqaanaa iyo hiya iyo af Soomaaliga waxaa jira, moogtaha, Cali. Haddii haddana laga sheekeynayo maxaa laleeyahay? Muxamedaa lasoo sheegay. Haddii laga sheekeynayo maxaa laleeyahay? Huwa. Haddii Faatima la dhaho, haddii oo magacyaalkeeda muxuu noqonaa? Damiirkeeda, magacyaalkeeda muxuu noqonaa? Hiya. Marka hadda ayna Muxamadun? Muxamed aawey? Huwa Muxamed maxaa leeyahay? Fi lgurfati. Wa ayna Yaasir? Yaasirna aawey? Huwa fi lxamaam, musqusha uu ku jiraa, ama musqusha dhexdeeda ku jira haddaad doonta, waa iska ziyaada, laakiin haddaa dhahdo uu ku jiraa, inuu ku dhex jiraa la fahmaya. Xataa af Soomaaliga uma baana uu ku dhex jiraa inaad tiraahdo. Huwa fi lxamaami, musqushuu ku jiraa, meesha lagu qubaysto. Wa ayna Aamina? Wa ayna Aamina? Aamina awday? Maxaa la dhaha marka? Wiilka huwa a la isticmaalay, asaga wuxuu ku jiraa. Ayna Muxamed? Waxaan dhahna, ma og tahay, fi lgurfati, huwa fi lgurfati, qolkuu ku dhex jiraa. Ayna Yaasir? Huwa fi lxamaam. Ayna Aamina? Maxaan leenahay? Hiya fi lmadbakh, hiya fi lmadbakh, kushiinkay ku jirtaa. Madbakh waxaa la dhahaa meesha cuntada lagu kariyo, dabaaq meesha cuntada lagu kariya la yihahda, ama qofka cuntada kariyo waa dabaaq. Makaanka lagu kariyana waa madbakh. Meesha goobta cuntada lagu kariyo waa madbakh. Maxaan leenahay marka? Hiya fi lmadbakh. Ayaantan suuqa la isu dirayaa iyo meelo, laakiin gabadha gurigay ka tahay guddoomiye. Waayahay, ayna Aamina? Hiya fi lmadbakh. Ayna alkitaab? Kitaabaa lagu weydiiyey, kitaabkii wuxuu dul saaran yahay miis xafiisyeed dushiis. Maxaa leedahay? Huwa cala almaktab. Kitaab waa macno lab uu leeyahay. Kitaab waa shay labna ma aha xaqiiqatan, laakiin marka la sheegayo book iyo qaandom isleeyihin hadda ya isma laha, macno lab iyo macno dhadigay kala leeyihin. Marka kitaab macno lab uu leeyahy. Maxaan leenahay marka? Ayna alkitaabu? Kitaabkii aawe? Huwa cala almaktabi, maktabka dushiisuu saaran yahay. Wa ayna asaacatu? Saacaddina aawday? Maxaa leedahay? Saacaddii aawday? Hiya cala asariiri, sariirta dusheeday saaran tahay. Markuu qofka qubaysanayo oo xaajo gudanayo amba weyse qaadanayo, muxuu sameeya? Saacadda amba miisuu dul saaraa amba sariiruu dul saaraa, soo maha? Saacaddii marka macno dhadigay leedahay. Maxaan leenahay marka? Hiya cala asariir. Marka dhadig waxaa jira afka Carabiga iyo luqadaha dhan dhadig xaqiiqiya iyo lab xaqiiqiya. Waxaa kaloo jiro dhadig macnawi ah oo carab ahaan saas loogu dhawaaqo oo macno dhadig shay leh, iyo lab oo macno shay oo macno dhadig lab ku ahaa jiro oon lab ahayn. Ashyaada la isticmaalo oo dhan midna waxaan ugu dhawaaqnaa sida lab, midna waxaan ugu dhawaaqnaa sida dhadig.
Saas darteed ayna alkitaab maxaan dhahaynaa? Aawi kitaabki? Kitaab macno lab u wataa. Maxaan dhahaynaa marka? Huwa cala almaktabi, kitaabka miiskuu dul saaran yahay. Wa ayna asaaca? Awda saacaddi? Wa ayna asaacatu? Macnaha haddii dhawaq la baraay saas waa la dhihi karaa, laakiin marka lagu istaagayo waxaa lagula istaagaa ta'gaab. Caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya. Soo laguma istaagayn ha wixii ta'gaab ah? Soo ha lagulama istaagayn? Maxaa leedahay marka? Ayna asaaca? Haddii aad tamriin ahaan dhahayso dhib male inaad tidhahda ayna asaacatu. Maxaa leedahay marka? Hiya cala asariiri, sariirta dusheeday saaran tahay. Hiya cala asariiri. Calaada waxay gashay, maxay samaysay? Asariir aakhirkeeda waa la hoos dhigaa. Cala asariiri, cala almaktabi, fi lmadbakhi, fi lxamaami, xamaami iyo fi lgurfati, saasaa la leeyahay. Cashirkaas marka maxaan ku baranay? Wax la yidhaahdo xuruuf uljar. Waxaan ku baranay xuruufta kabta isimka oo isimka lagu lamaaniyo. Waxaa ka mid ah fi, waxaa ka mid ah calaa, waxaa ka mid ah saas oo kale. Way badan yihiin. Kitaabka Ajruumigan bilaabay maanta oo qolka koorsooyin waxbarasho aan meesha soo dhigay, kaasaan aan ku sharaxaynaa xuruufuljar maxaa la yidhahda. Qofkii rabo ayagoo dhegeysi ah, Telegramka qolka koorsooyin waxbarasho, insha Allah, ayadoo si bilaaba u akhrisan aan maanta si hordhaca u akhriyey. Beri iyo beri dambena waan akrinaynaa bixawli illahi wa quwati. 3 beri aan Ajruumigana akrinayna isagoo coda. Marka cod ahaan aad u helaysaan. Ajruumi online lagama soo dhigi karo, carabiga sidiisa laysaga faahfaa'iideysan karaa. Su-aalaha soo socda, tamriinka koowaad, tamriinka noocyo su-aalaha la dhahaa. Tamriin waa tababar amba layli, waxay af Soomaaliga la yidhaha layli. Layliga waxaa lagu yihi: ajib can alas'ilati alaatiya, su-aalahan soo socda ka jawaab. Meesha banaan buuggaaga ku buuxi. Maxaa lagu weydiiyey? Ayna alkitaabu? Ayna alkitaabu? Ayna alkitaab? Ayna alkitaabu? Away kitaabki? Maxaa dhehe? Aha, huwa cala almaktabi, huwa cala almaktabi amba alkitaabu cala almaktab. Wa ayna Muxamed? Wa ayna Muxamed? Meesha banaan buugga, qofka buugga haysto aada u anfici karaa cashirka. Googleka kala soo dega Duruus Alcarabiyati ligayri naatiqiina biha, waa macruuf. Kitaabkaas halala soo dego amba hala daabacdo, qofki meeluu daawacan kara joogo. Ayna Muxamed? Ayna Muxamed? Maxaa la dhahaa? Ka jawaab. Aha, huwa fi lgurfa, huwa fi lmasjid, huwa fi lmadrasa, huwa fi suuqi, huwa fi dukaani. Waxaa doonta dheh adiga, isticmaal darafkii lagu soo baray, fiidi iyo calaadi iyo wixii lamidkaa isticmaal. Ayna asaacatu? Meesha banaan ku buuxi. Saacadda awday? Maxaa dhehaysaa marka? Jawaabta adaa lagaa rabaa. Wa ayna Yaasir? Ka jawaab, meesha banaan ku buuxi. Aamina fi lgurfa, waxay ahayd Aaminatu fi lgurfa, Aamino qolkay ku dhex jirtaa. Su-aal ka dhig. Su-aasha hamze la imaad, horaan usoo baranay. Waxay ahayd, moog tahay, haadaa beytun. Maxaan dhahayna? Ahaadaa beytun, kanuma guriga? Haye, aaminatun fi lgurfa, aaminatu fi lgurfa, Aamino qolkay ku dhex jirtaa. Su-aal ka dhig. Aaminatu fi lgurfa? Aamina. Allahu khayru mima yushrikuun. Ya Allahu khayrun, ma fahmina? Saasaa le, Allahu saas khayrun. Marka maxaa soo haray? Man fi lgurfa? Waxaa lagu dhaha ayaasirun fi lmadbakh? Yaasir jikada muu ku jiraa? Yaasir jika muu ku jiray? Su-aasha waa laguu soo sheegay, waa inaad ka jawaabtid. Inaad tidhaahdid laa huwa, sheegtid makaankiis. Yaasir maxaan soo niri? Dib ugu noqo meeshaan soo akriya, cashirka ku noqo. Waman fi lxamaami? Musqusha yaa ku jira? Laba arrin waa uga jawaabi kartaa: inaad tidhaahdid fulanun, hebel. Musqusha yaa ku jiro? Yaasir, soo ma ahayn? Inaad dhahdid Yaasir amba Yaasirun fi lxamaam. Waaya, maada cala almaktab? Miiska dushiisa maxaa saaran? Waa laguu soo sheegay. Meesha banaan buuxi, ka shaqee. Aye, maada cala asariiri? Sariirta maxaa dul saaran? Maada cala asariiri? Maada cala asariiri? Sariirta dusheeda maxaa saaran? Waa la fahmay, soo maha? Meesha xigta waxaa lagu yihi iqra' waktub. Dhawaqa carabiga la rabaa inaad carabiga iska saxdo, inaad ku hadasho carabi Oo dadka Kismaayo jooga lahjadooda waafaqsan, amba kuwa Xamar, amba kuwa Jowhar, amba kuwa bari iyo galbeed jooga lagama rabo. Waxaa la rabaa carabi carabiga inaan ku dhawaaqno. Lahjadaha, waxyaabaha luqadaha wax lagu qiimeeyo qofka baranayo, waxaa ka mamnuuca luqadda inaa ugu dhawaaqdo sida ay tolka u hadlaan. Luqadda aad baranayso waa luqad aan luqadaada ahayn. Markaad baranayso, maxaa la rabaa? Luqadda carabi fasiixi, dadka fasiixaasay ugu dhawaaqayeen inaad ugu dhawaaqdo. Qur-aanka markaad akrinaysa saas oo kale, maxaa la rabaa? Qur'aanan carabiyan hayra dii ciwajin, inaad qur-aanka carabi ugu dhawaaqdo. Maxaa la diidaya? Qur-aan markaa ku dhawaaqda in lagu yidhahdo kan Jowharu ka yimid, kan Baydhabow ka yimid, kan Kismaayo ka yimid, kan Gaalkacyo ka yimid, Hargeysuu ka yimid in lagu yidhaha iyo Jigjigu ka yimid ma ah. Waa in qur-aanka markaa akrinaysa ou noqdo qur-aan madax banaan, ka madax banaan lahjada qabiilkaaga, deegaankaaga, dhaqankaaga, lahjad ka maran oo qur-aan qur-aanaa la rabaa, oo qur-aan carabiya la rabaa, dhawaq carabiya leh. Sidaas daraaddeed meeshaan iqra waktub ulajeedada laga leeyahay maxay tahay? Dhawaqi carabiga inaad samaysaa la rabaa. Isagoo simaca YouTubeyada in laga helayo inuu jiraan umalayna, arshiifka in laga helayo umalayna, waa raadsan kartaan. Iqra. Alطaalibu fi ljaamica, alطaalibu fi ljaamica amba alطaalibu fi ljaamicati waa dhihi kartaa. Alrajulu fi lmasjid, alrajulu fi lmasjidi, alrajulu fi lmasjidi min baabi tacliim waa ku dhawaaqi kartaa. Xarakada aakhir ka saaran in la hoos dhigayo si a u ogaat ku dhawaaq. Laakiin asal waxaa ah in lagu istaago sukuun carabiyada. Waxaa ceeb ah qof carabi akrinaayo inuu aakhirka shaqlo, haddayna ahayn min baabi tacliim. Shaqalka aakhirka la saarayo waa dhaliil, waa godob oo luqadda laga galayo. Qur-aankana saas oo kale waay, mataqaanaa, qur-aankana saas oo kale waay. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ma laleeya mise ina alinsaana lafii khusr? Ya waxaa la rabaa in lagu istaago sukuun. Meeshii fatxa, kasra, dama saaran yihiin waa la reebayaa. Meeshii fatxatayn, meeshii ay kasratayn, damatayn saaran tahayna aakhirkeeda waa la reebayaa. Meeshii carabiyada ha ta ay u dambaysa, ta'gaabna ha-a lagu dhamaynaya. Markaad ku joogsanayso ta'gaab walbo, dhawaqaaga muxuu ku dhamaanayaa? Fi lgurfa, fi lgurfa, caamilatun naasiba, taslaa naaran xaamiya. Hadaas aad ku dhamayna wixii ta'gaab ku dhamaado. Wixii alif ku dhamaadana, mataqaanaa, sida idaa jaa nasr llah walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina, waqif cala almansuubi minhu bilalif. Alifa ku istaagaysaa. Wixii laba kordhig ah haddii aad ku joogsanayso, alif kula istaag. Laakiin annaga alif intee lagula istaagaa? Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiina alle ha dhihin, rabi alcaalamiin reeb, kordhig, hoos dhig, god reeb. Haddaad ku joogsanayso laba god iyo laba hoos dhigna reeb. Maxaa ku soo hara? Laba kordhig, alif ku istaag. Alif waxaa lagu istaagi karo, annaga wiilasheena xaafidiinta, Allah barakeeya, qur-aanka bartay, Ilaahay ha u barakeeyo, aaday u dadaaleen, baaraka allahu fiihim. Laakiin qur-aanka quruxsada, baaraka allahu fiikum. Ha ku istaagina laxni waaye in lagu istaago aakhirka qur-aanka amba aakhirka carabiyada shaqal in lagula istaago, amba alif ziyaada ah oon ku jirin lagu daro, waaba laxni loo qasday. Waa halayska ilaaliyo ziyaadaadka ayadoo subci lagu qurxinayo lalaleeya alif yaan la saarin, meelahaan alif ziyaada ku jirin yaan lagu darin. Waxaa lay sheegay macalimiintii hore inay aada ugu fiicnaayeen, tajwiidkan uga dhawaayeen wiilasha hadda joogo. Marka oo ayagoo kuwa wiilasha subcleydan ka hadlayo ay aada u kala dhigdhigi jireen subci sida loo waday moodo oo waxaa laga dhigay boobsiisa, wuu qurxan yahay, waana dariiqo aada u fiican, laakiin waxaa la rabaa in la qurxiyo insha Allahu tacaala. Qofka quruxsado asagay anfacaysaa. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu dhihi jiray: zayin lqur'aana, qur-aanka akhriya. Waxaa lagu yihi asagana: waratil ilqur'aana tartiila. Marka qur-aanka hala tartiibiyo. Alطaalibu fi ljaamica, alrajulu fi lmasjid, ayna ataajiru, ayna ataajir adhehe. Haddii laakiin min baabi tacliim aad dhehayso ayna ataajiru, huwa fi dukaani, waa dhihi kartaa, arday baranayaa tahay, dhib male. Laakin huwa fi dukaan. Alqalamu cala almaktabi, calaa shaqaday qabato maxay tahay? Isimay gashaa, akhirkiisana hoos dhigaysa. Harta xarafka ugu dambeeya waa la hoos dhigaya. Calaa cibaadillaahi oo kale, cala almaktabi saasaa leh. Ayna Zaynabu?
Hiya fi lgurfati. Maxaa laleeyahay? Ayna alwariqu? Aw waraaqdi? Huwa cala almaktabi, maktabadu dul saaran yahay. Ayna almudarisu? Huwa fi lfasli. Huwa fi lfasli, dhawaqaasaa lagaa rabaa inaad samayso. Huwa fi lfasl. Ayna Yaasir? Aw Yaasir? Huwa fi lmirxaad, wuxuu ku jiraa musqusha. Alshamsu walqamaru fi الsamaa. Alshamsu walqamari waa dhihi kartaa min baabi tacliim, laakiin ma banaana, waa laxni inaad dhahdid fi samaai adoo carabi ku hadlaysid amba qur'aan aqrinaysid, lagama aqbalayo. Waa hadal qaldan oo ku qaldan qur'aankii oo ahaa carabigii iyo luqadii ahayd carabiga. Man huwa fi lfasl? Man huwa fi lfasli waa dhihi kartaa min baabi tacliim. Magacyadan marka Muxamadun, magac haddii lagu bilowdo waa la godaa akhirkiis. Masaladaas ogaada. Dadka naxwaha wax u bilaabayn waxaa la dhahaa mubtada. Magaca lagu bilowdo maxaa la dhahaa? Mubtada. Muxamadun, Muxamadun fi lgurfa. Aamina, Aaminatu fi lmadbakh. Khaalidun, Khaalidun fi ljihaad. Amba Zaynabu, saasoo kale Zaynabu. Isim walbo magacaaga adiga haddii lagu bilowdo aakhirkiisa waa la godaya. Masaladaas ogaada. Magac walba oo carabiyada dhawaqa ugu horeeyo la dhiibo ah aakhirkiisa waa la godaa. Ma fahamtay masaladaas? Yaasiru, Camaarun, Saciidun, Caliyun, kuwa saas magacyadaas inaad ku dhawaaqdida lagaa rabaa. Meeshan waxaa lagu yihi iqra' waktub maca dabdi awaakhir alkalimaat. Aqri, qorna adoo shaqlaaya aakhirka u dambeya, dhawaqaagana ku shaqal, qoraalkaagana shaqal. Maxaa dhehe marka? Xaamidun. Shaqalka wuxuu u qaybsamaa aakhirka qoraayo koraayo shaqal laba tanwiin noqon kara, kelimad laba shaqal aqbalaayo, aan laba shaqal aqbalaynin, isim laba shaqal aqbalaayo iyo isim aan laba shaqal aqbalaynin. Laba shaqal haddaa aragto qur-aanka meel kamida oo laba shaqlan, laba shaqalku ha noqdo laba kordhig, laba hoos dhig, laba god, midkou doona ha noqdo, waxa uu aakhirka ka saaran yahay waa isim. Waxa uu aakhirka ka saaran yahay waa isim. Salaas ma la fahmi? Shay laba shaqlan haddaa aragto waa magac, ma ahan ficil, ma ah. Xaamidun, Zaynabu, Aamina, Camaarun, Saciidun, Faatima, waa shaqlaysaa. Waxaa laga rabaa qalinkaaga qaada, xataa buuggaaga ku shaqal, shaqal saar aakhirka shaqalka ee ku dhawaaq, qalinkaagana ku shaqal. Tamriinka lagu diray kaas waaye. Insha Allah darsigan qeyb kale uu leeyahay oo ah ou sii sharaxa albeytu min albeyti min oo haddana na tusinaa almasjidu ila almasjid. Taasna insha Allahu tacaala cashirka xigaan ka dhigayna bixawli illahi wa quwati. Marka maxaan si kooban maxaan baranay? Waxaan baranay fi iyo calaa iyo min iyo xarfaha la midka ah. Waxaa la yidhahdaa af carabiga duruuf amba xuruufuljar. Fi iyo calaa maxay sameeyaan? Isimka ay galaan hortiisa soo degaan, aakhirkiisa shaqalka saaran hoos dhiguu noqdaa. Aakhirka shaqalka saaran muxuu noqdaa? Hoos dhiguu noqdaa. Sidaas daraaddeed dhawaqyada marka uu ardayga wax baranayo, hadduu dhaho fi lbeyti, cala almaktabi, cala asariiri, fi lgurfati, fi lmadbakhi, wax dhiba ma leh, waa ku dhawaaqi kartaa. Laakiin dhawaqaas haddii aad la shir tagto inaad ku shee adoo carabi baranayo amba qof caraba kula hadlaayo, aaduu kula yaabaya. Amba qur-aan akrinayo xataa haddaad shaqalka aakhirka ku dhadhawaaqdo, qaladay noqonaysaa. Marka jazakum Allahu khayran. Insha Allahu tacaala cashirka intaasa kusoo koobaya. Haddii Ilah yidhaahdo, Talaadada iyo Arbacadana waan akrinaynaa. Maanta waa Isniin, Talaado iyo Arbacana waan akrinaynaa bixawli illahi wa quwatihi. Insha Allahu tacala waxaan idin xasuusinayaa dadka danaynaya duruusta barashada culumta shareecada, koorsooyin ilaa afar koorsaan diyaarinay oo dad culimo ah, ducaad oo Soomaaliya iyo dibaddaba joogto diyaariyeen, ugu talagaleen in ardayda la siiyo, ardayda duruus ahaan loo siiyo. Ardayda danaynaysa marka inay koorsooyinkaas qaadato, waxaa ku jiro luqa carabiya oo hadda qeybtan ayba ka tahay, waxaa ku jiro naxwihii oo garaamirkiisa ah, waxaa ku jiro caqiido, waxaa ku jiro fiqi oo fiqi shaafici ah, kitaabka Abi Shujaaca fiqu cibaadaadka koorsada hore lagu qaadana, waxaa ku jira xadiid oo ah fiqu axkaam qeybta cibaadaadka, waxaa ku jiro tafsiir oo 3 jusa semester walbaba, waxaa ku jiro saasoo kale siiro oo qeybo qeyba loo qaadanayo insha Allahu tacaala. Marka dadka danaynayo duruustaas way nala soo xiriiri karaan, dad badana nala soo xiriiray. Qofki danaynayana insha Allahu tacala WhatsAppkayga dul saaran, darsi walboon hore u akhriyey amba kaan hadda akrinayna waa dul saaraynaa.
Marka wajazaakum Allahu khayran bixusni mutaabacatikum. Ilahay khayr iyo nabad Allah nagu kulmiyo. Ilahay balaayooyinka iyo masaa'ibta dhacaysa Allah naga badbaadiyo. Kuweena jiran oo walaalaha muslimiinta jiran Allah caafiyo. Musiibadan kurbadanna Allah ka faydo. Ummadaha ducafada iyo muslimiinta iyo masaakiinta kuwa kibrana Ilahay kibirkooda iyo tabartooda Ilaahay ha tusiyo. Kay ku toobad keenayeen oo Ilaahayga weynay inkireen ku garanayeen Allah ka dhigo. Gaaladu weligood markay kibraan waa la ciqaabi jiray, cadaabaa lagu soo dejin jiray. Markay cadaabka ku dhacana Ilahay way xasuusan jireen, markay ka baxaana way dibay u laaban jireen. Cala alaqal kuwo badanaa toobad keeni doono, qaara hadda islaamnimadooda ku dhawaaqay. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa kuwo badan inay ku cibro qaataan. Waa la horomaray, waa laysku filnaaday, cid loo baahan yahay male, way dhammaatay. Cid aan Ilaahay ahayn oo loo baahan yahay ma jirto, cid isku filan oo adduunka joogtana ma jirto. Jazakum Allahu khayran. Ilaahay ku mahadsan jamaceena. Ilahay jamc mubaarak Allah ka dhigo. Ilahay dembigeena ha dhaafo. Ilahay waalidiinteen dembigooda ha dhaafo. Ilahay macalimiinteeni iyo macalimiintoodi Ilahay dembigooda ha dhaafo. Insha Allahu tacaala duruustana qofka danaynaya ee raba inaan lagu mutaabaceeyo, waxaan diyaar ulanahay inaan juhdi gelino oon ku mutaabaceyno ardayga oo aan ku dhiirigelino. Su-aalahaga kasoo shaqeyn kartaa, WhatsAppka iisoo dhigi kartaa, macalin sidan ma tahay dhihi kartaa, waa ku caawinaya. Wixii saxanna waa saxan ku leeyahay, wixii mulaaxadaad oo qaldanna waan kugu baraarujin doonaa. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
معلم رباني وبكفه كأس العلوم سقاني، أفنى من الزمن الجميل حياته لأكون نجما في سماء.